Gudoomiyaha deegaanka Burcada Yar oo bariga magaalada Hargeysa ku taala ayaa ka waramay deegaanka Burcada Yar oo martigelinaysa kulanka tabliiqiyiinta ee sanadkan lagu qabtay magaalada Burcada Yar ayaa u warramay warbaahinta qaranka, islamarkaana ka waramay sida nabadgelyada ah ay hawshaasi kusoo gabagabooday. Geesta kalena wuxuu ka warramay baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaankooda, isagoo sheegay in ay hayaan dhulkii danta guud ee laga samayn lahaa goob ay ugu talagaleen xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo rug booliis, islamarkaana xukuumadda ka codsaday sidii wax looga qaban lahaa. Geesta kalena wuxuu fariin u diray ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Burcada Yar, Axmed Cabdilaahi Xasan, kuna hadlaya afka deegaanka Burcada Yar, deegaanka Burcada Yar oo ku yaala bariga Hargeysa kaga beegan 23 kilomitir caasimadda bari, waxaa ka qabsoomay kulanka diinta sida la ogsoon yahay. Waxaana isugu yimi jamaacaad fara badan oo islaam ah, tiro ahaan lagu qiyaasa 40,000 iyo in ka badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhammaan deegaanka Burcada Yare waxa ay martigeliyeen dadka barakaysanay isugu yihiin kulankaa diinta islaamka. Waana soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Intaa waxaa raaca magaalada warbixinteeda haddii loo soo noqdo, deegaanka Burcayar waxaa kolley dee marka hore waa magaalo, marka labaadna waxaa soo fulay culays aada iyo aada iyo laxaad u ballaadhan. Kolley xarakaad iyo dhaqdhaqaaq wax la kala iibsanayo oo qurux badan oo aada u qiimo badan way ka kordheen, camiraad diimeedna waa ka korodhay. Halkan waxaa kaloo aan jaaniskan uga faa'iidaysanaya aan salaan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan leeyahay, mudane madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Halkan waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, madax iyo minjo, oo aan jaaniskan uga faa'iidaysanayo oon iyagana u marinaya salaan diiran hawada, oo aan leeyahay ciidanka qaranka, waxaan leeyahay ma dhammaan dagaalkii hadday dhowday libintii, ha ka daalina, ha qancina, gobay liico ha jabin, garabkiina aanaanu taagannahay habeen iyo maalinba haddii aanu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaanka Burcada Yar. Intaa waxaan raacinayaa, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso iyo wasaaradda caafimaadka. Deegaan ahaan kolley tabashooyin badan baanu leenahay. Ma lihin rug caafimaad, sidaan horeba in badan u soo gudbinay. Ma lihin saldhig boolis iyo goobo amniga lagu sugo. Bulshada halkan degan oo ah deegaan aada u ballaadhan oo saanu horeba usoo gudbinay, tira ahaan lagu qiyaasay ilaa 1500, 2000 oo qoys inta u dhaxaysa, kana furan yihiin boodhinada qur-aanka ee waxbarashada ganacsiga ee bareefadka ah, sida malcaamadaha, madarasadaha qur-aanka. Waxaa kale oo jaar nala ah kuliyadda militariga ee Dararweyne. Populationka intaa tiro leeg annagoo aan ma lihin, waxaa xusid muran inaanaan lahayn rug caafimaad, inaanaan lahayn rug bilays. Kolley waxaanu halkan ka codsanaynaa, aanu uga codsanaynaa wasaaradaha ay qusayso iyo xukuumadda barakaysan laamaheeda kala duwan, sida golaha deegaanka, maayarka deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo run ahaan mid aada u firfircoon oo aan mar walba u duceeye ah, baahiyo badan oo aanu hor dhignayna weli aan jaanis u helin, kulanna aanan ka yeelan. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa in waxqabad horlena loo qabto.
Geesta kalena isaguna waxaa goobtaasi telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula kulmay gudoomiyaha deegaanka Orbaqadle, Maxamuud Cumar Siciid, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo sida uu qabsoomay, islamarkaana sheegay Ilaahay ugu mahad celinayaan sida nabadgelyada ah ee mar walba ay arrintan ku qabsanto. Geesta kalena wuxuu aad u ammaanay mashaariic ay dowladda hoose ka wado deegaanka Orbakhadle.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Awbarkhadle, waxaan maanta halkan aan doonaya inaan ka warbixinno. Waxaan ku sugannahay Markiska culimmada tabliiqiyiinta isugu timi ee kulanka, yacnihii kulanweynaha diiniga ee laisugu yimi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka lagu qiyaasay dhowr iyo 30-ka kun ee qof ee isaga yimi adduunka dacaladiisa ee halkaa fikirkaa diinigaa isugu yimi ee halkaa isugu yimaaday, waxay isugu yimaadeen marka hore waa nabadgelyada Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ku hana qaaday nabadgelyada kow ka ah. Dalalka Geeska Afrika waxaa lagu tilmaamaa dalkeenu inuu yahay dalka ugu nabadgelyada fiican, xasiloonida fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaabaha aynu dalalka kala dheerna waxaa ka mid ah dhowr iyo 30-kaa kun ee qof ee martida ah ee isaga yimi carrada Soomaaliyeed ama adduun weynaha isaga yimi ama meel kastoo Soomaali degta isaga yimi, nabadgelyadeenna aynu ku hana qaadnay bay kowkaa waxay ku kulmayaan. Amni wal iimaan baa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Haddaan amnigu jirin, maxaa iimaan baan jirin. Markaa amnigaa dalkeenna maanta ka dhacay ama Somaliland ay koobka ku qaaday qaaradda ama Geeska Afrika ayay tani kow ka tahay in sanadkiiba hal mar ama 50,000 oo qof ama dhowr iyo 30,000 oo qof oo adduunka dacaladiisa isaga yimi ay kaga wada hadlaan danaha diinta, ay halkaasi dhowr habeen iyo dhowr maalmood Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wacdiga diiniga iyo arrimaha diiniga ay kaga wada hadlaan. Nabadgelyada kowkaa, nabadgelyadaana waxaa inoo suuro gelisay Ilaahay kasokow madaxda qarankeenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashiisa iyo ciidamadeenna ay ku faana ee qaranka iyo kuwa bilayska, dhammaan Somaliland oo dhan madaxdeeda ayaa ammaantaa iska leh in dalkooda oo xasilooni ku jiro, nabadgelyo ku jiro. Horumarka ugu horreeya waa nabadgelyada. Marka maadaama inagu aynu nahay dalalka Geeska Afrika dalka ugu nambarwansan nabadgelyada, horumarkeenna kalena maanta aad buu u socdaa. Waxaan halkan aad iyo aadaan u salaamaynaa Maayir Mooge oo caasimaddii aan ka tirsanayn horumar ballaaran aad u gaadhsiiyey. Deegaanka aan ku sugannahay ilaa deegaanka oo Barkhadlana horumarkii dowladda hoose way gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adeegyadii bulshada aasaasiga ahayd wuu gaadhay, Maayir Mooge waa gaadhsiiyey. MCH ayuu hawshii ayuu qabtay, iskuulkiibuu dhammaystiray wixii ka maqnaa, adeegyadii ummaddu u baahnayd oo dhan buu gacanta ku hayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan anaguna aanu leenahay waxaa nooga baahataan ka deegaan ahaan dowladayada hoose, Maayir Mooge iyo guddoomiyaha degmada Macalin Haaruunba ee aan ka tirsannahayba, annaguna aad iyo aad baan ula shaqaynayna, diyaar baanu nahay.
Waa Mustafa Ilka Case, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.